Hay-adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa 150 qoys oo iskugu jira dad danyar ah, agoomo iyo naafo gaadhsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka kaydka raashinka Somaliland.
Kan aanu taagannahay waa dugsiga boardingka Laascaanood oo aanu muxuu ahaa dadkii danyarta iyo agoomihii 160 ku guddoonsiinay. Waxaanaanu rajaynaynaa inta noo hadhay shaqada ee yar inaanu iyadana sidaasi la-eg u qaban doono haddii lahaydmo.
Ambiya walmursaliin. Xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood ayaanu maanta ku sugannahay. Maalintii lixaad ayaa waxaa ka socda gobolka Sool raashin qaybintii aanu ka wadnay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan, gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Qorshahani wuxuu ka mid yahay qorshe lagu quudinayo dadka danyarta ah iyo agoomaha, curyaamada, dadka barakacayaasha reer miyiga ah. Waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan ee barakaysan ee fooda inagu soo haysa, bilintii ay ka gaadho dadku siday u kala liitaan inay u helaan. Marka maanta halkan waxaanu ku qaybinay 160 qoys oo isugu jira agoomo iyo danyar. Waxaan leenahay ciddii ka shaqaysay, ciddii keentay, nin weliba hawsha intii ku lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qorshahan iyo nidaamkan isagu buddig u ah, madaxna u ah.
Halkan waxaanu joognaa degmadii gobolka Sool. Maxaa yeelay halkan waxaa loogu qaybiyey 160 qoys baa loogu qaybiyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dadka jilicsanaa ee masaakiinta baan kugu intii awoodi karta waa la gaarsiiyey. Maxaa yeelay qolada hay'addana baan kuwa uga mahad celinaynaa, qoladii soo dhiibtana insha Allah khayr Ilaahay ka soo abaalmariyo.
Mahadnaqaynaa Ilaahay waa mahadle, hay-adda kahortagga masiibooyinka iyo aafooyinka.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey.
Iyo hay-addii ku deeqday intii qoladii waday waa raashinka ay soo gaadhsiiyeen bisha Ramadaan dadka danyartaa iyo agoomaha.
Waxaa maanta oo biri Ramadaan dhalanayso waxaa lagu bixiyey raashinkii Sacuudiga ka yimi.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salmaan Diiriye iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe ayaa ka warbixiyey deeqdan la gaadhsiiyey dadka danyarta, agoomaha iyo naafada magaalada Laascanood.
Laascaanood halkan maanta waxaa lagu qaybinayaa raashin laba qaybood ah, raashinkaasoo danyarta gobolka ah iyo agoomaha.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan taagannahay magaalada Laascaanood. Sidaa la wada socotaanba, muddadan 5-tii maalmood u dambeysay hay-adda NADFOR ee diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gobolka Sool ku qaybisay iyo 500 oo qoys oo raashina oo dadka danyarta ah ee baahani ay ahaayeen. Runtii aad baan uga mahad celinaa hay-adda hawsha ay ka soo shaqaysay ee muhiimka ah. Muddo dheer, 8 bilood ka hor muddo ku dhow aanu isla qorsheynay. Weli wax qorshe ku yimid bay ahaayeen, maaha wax iska yimid. Qorshihiina sidii buu u fulay isagoo dhammaystiran. Waxaan uga mahad celinaya cid kasta hawsha ka soo shaqaysay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, maanta markhaati waxaan ka nahay in hay-adda NADFOR ay shaqo wanaagsan oo deeq ah